Dagaalan dhexay ciidamada daacadan ee Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur iyo kooxda Al-Shabaab yamayba ka dhiyay deegaano hooseedayaan gobolka Bakool. Hataba arrintaasay soona faahfaahintiin ogaana yamayba khadka taleefonka ka waraysanay Cali Cabdibaab oo USA ku sugan dalka Ingiriiska, islamarkaasna ee xibin ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad, walina use ila kahayay dagaalada ka dhiyan deegaanadaasay. Cali Cabdibaab, marka hore ha dhawaaw.
Mahadsanta dhawa.
Cali Cabdibaab, sida wararka hanoo deerayan ee gobolka Bakool mayba sheegeena inay deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo dagaalka dhex maray kooxda ee Al-Shabaab iyo weliba ciidamada markaasay daacadan ee Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo deegaanadaasay ku sugan. Bal dagaalkaasay faahfaahin noosiba, maadaama adeeta lang markaas ila kahay dagaaladaasay meelo ka dhiyeen.
Bismillah. Hiraabta yani waa beriigii, waa beriirkii hiraabta iyo yani dagaal kooxda argagixisada Al-Shabaab bay kasoo qaadeen deegaanada Abaay iyo Abal. Dagaalkaas oo muddo yani aad dheer socday ilaa 3 saacadood ay dhiitay in yani ciidamadii kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ahayd in jab iyo halaag yani la gaarsiiyey. Dagaalkaasoo dhexmaray ciidamada Caano Caano daacadda an madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ciidamadaas Caano Caano oo fadhisho ahaa yani Abal iyo duulaan bay kasoo qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka yani dagaal muddo saacado kooban socday ahaay may dhitay in ciidamadii duulaanka soo qaaday ee kooxda Al-Shabaab in yani jab iyo halaag ka dhiyo. Ciidamada Caano Caano ee daacadda an madaxweyne Mukhtaar bay guul ka gaareenaa inay iyo hub iyo saanad ka qabsadaan ciidamadii duulaanka soo qaaday ee Al-Shabaab. Kadibna yani gadaal an riixi oo kanagi yani meeshii iyo goobtii iyo yani duulaanka ka soo qaadeen meel ka dheer. Waa guul aad iyo aad weyn oy soo hoohiyeen ciidamada Caano Caano daacadda madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ciidamadaas oo ah yani geesiyaal ayaa yani maanta yani waa berigii dagaalkaas isfara saareen kooxda argagixisada, jab iyo halaag iyo kadhiyi kooxda Al-Shabaab, hub iyo saanad fara badanna way ka qabsaday. Gadaalna ismayl ankanagay goobtii iyo duulaanka soo qaadeen iyo gadaalna ankanagi ciidamada Caano Caano ee daacadda an madaxweyne Mukhtaar Robow guul wax ku ool iyo ka gaareen dagaalka geega yani waa beriga lasoo qaaday. Deegaanada Abal iyo Abaay hadda gacanta bay ka hayaana ciidamada Caano Caano ee daacadda an madaxweyne Mukhtaar Robow.
Alabaabow, ciidamadaasay soona ogsogna Shabaab xooga lata, qaab noocee in isku difaaceen, ayna garab ku helay, ayna garab ku heleen?
Ciidamada Caano Caano ciidamo yani waxa waaye aad iyo aad yani aan tababaran, quality show iyo tababarshooda tababar yani aad ansareeya. Cid yani gacan siisay ma jiro, walaa AMISOM walaa dowlad federaal, cid gacan siisay ma jiro. Iyo yani iska difaaceen yani kartidiyo iyo militarinimadiyo iyo iska difaaceen ciidamadan magaasho may la dhaheeye ciidamada Caano Caano iyo la dhahe waa ciidan yani sida qaabka kumaandooska asuubsan waaye.
Waayahay, ciidamada Caaro Caaro wayba sheegtay inay yihiin ciidamo eedan xoogan, isla mar ahaantaasna markaasay weerar badan suna ogsugna Shabaab kula kulmeen, waana isku reeban xilligii Mukhtaar Robow roogi haatoy ilaa iyo hata xiraabtan dagaalkan damboyba. Ciidamada Caaro Caaro maadaama gobolkaasay Bakool guud ahaanba iyo saaranta una qabateen, ku tala jaraana ini Bakool iyo Bay isku furan ciidamadaasay dhagaag suubiyaan, inkastoo xeelad militariyeeta?
Ciidamada katala jiraan iyo shacabka ka dulqaadaan yani dhibaatada haysato, inkastoo dowladda federaalka yani balantii iyo yani iyo ahdigiisa badi oo yani hogaamiyihii ciidamada Caano Caano sida una ogna 7 sano iyo 5 bilood hor fadhiyey yani kooxda argagixisada inii yani khafaaladeen, kadib markii usoo sharixi oo shacabkay codsadeen inay usoo yani hogaanka Koonfur Galbeed nagado, waa haddii dowladda federaalka la dagaalantay. Marka wax dhibaata idiisu gaarta male.
Inkastoo dowladda federaalka dagaal yani siyaasadeed iyo mid yani ciidan badii soo qaadi oo madaxweynahadii iyo hogaamiyihii yani ummadan koonfurta Soomaaliya yani afduwati oo qafaalati, haddana war saameyn iyo gaweeltadaasi ma jiro. Ciidamada Caaro Caaro ciidamo laga kalsoonya waaye, waa ciidamo ka awood badan. Yani qaabka aan tababarajigna waa qaabka ciidamada kumaandooska caalamiga camal iyo aan tababarajig. Yani magaasho kii sheegee, magaasho bay dhehee Caaro Caaro spider ayaa lehe. Caaro Caaro aragti yani meel walba ka dareeraase. Marka saas daraaddeed ciidamada Caaro Caaro bay leeyahay guulaysada. Taliyaha iyo abaanduuriyaha ciidamada Caaro Caaro iyo dhammaan ciidanka Caaro Caaro hambaliyo ayaa leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciidamada Caaro Caaro, saraakiishiye, dableyda, mas-uuliyiintiye, taliyaha, abaanduuliyaasha dhammaan may leeyahay yani hambaliyo ayaa leeyahay. Sidaas oo kale taageerayaasha Mukhtaar ow dhammaantood may leeyahay hambaliyo. Xisbiga Amniga Cadaala may leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ciidanka hal ogaado, ciidanka hal ogaado.
Eediyada umahadsanyi. May bahay Alabaab oo use ku sugan dalka Ingiriiska, waana use qayb ku eh ama kumid eh mas-uuliyiinta xisbiga Amni iyo Cadaalad, oo use ku warbiyay dagaal hiraabnimadan kadhi deegaana ku tirsan gobolka Bakool, kaasoo dhexmaray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Caaro Caaro oo daacadan ee Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Eedan mahadsanta, Alabaab.
Weliga aad mahadsantiin adiga iyo farsamo yaqaanadaabo.